محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري في كتابه الأدب المفرد: باب حسن الخلق إذا فقهوا. Baabu yahay akhlaaqda fiican dadku markay diinta fahmaan, akhlaaqda wanaagsan ayuu baabu yahay. Marka saan hore u sheegnay, kitaabkan waa kitaabkii lixaad silsiladii fanniga xadiidka ee soo wadnay, kitaabkii lixaad wey. Marka mas-uuliyadda kitaabka aan ku wadnana waa mas-uuliyad wadareed oo la wada qabto. Haddii mas-uuliyiintii masaajidka waxbaba laga waayo, kitaabka laftiisu naqsi baa ku jira. Mas-uuliyiintii masaajidka in cidnaba laga waayo, mu'adin oo dhan la waayo, imaam la waayo, marka duruusta masaajidka howlwadeen bay leedahay. Haddii howlwadeenadii la waayo, so mushkilo maa? Howlwadeenadii masaajidka haddii la waayo, mushkilo inteeda le. Xertii rabtay ayaga in loo diyaariyo kitaabkii iyo miiskii iyo abaabulkii, iyagu way soo fadhiisanayaan. In markay yimaadaan haddii waxba la waayo, waa naqsi masaajidkeenna naqsi ku socota wey. Xataa salaadaha waqtigoodii in la ilaalin waayo waa mushkilo wey. Salaadii la daydayo muadinkii oo la daydayo imaamkii oo riyaana tukinaya la yidhaahdo, isla xisaabtan baan jirin. Marka waa mushkilo wey. Marka inaan ka hadlo yani waa arrin meesha soo gashay wey, laakiin inaan ka hadlo ma rabin mas-uuliyaadka iyo howlaha guddiga iyo aan dhex galo, laakiin waa arrin muuqata in la baraarujiyaan uga jeedna. Baabun xusnu lkhuluqi idaa faqhuu. Wuxuu baab u yahay dabeecada fiican dadku markay fahmaan islaamnimada. Can Abi Hurayra qaala qaala rasuul lahi sal alla alay wasalam. Abi Hurayra wuxuu yihi radi allahu canhu, rasuulku wuxuu yihi: ina arajula layudriku bixusni khuluqihi darajata alqaa'im billeyl. Ina arajula, ninku, gabadhiina waa la mida, shaksiga hadda looga jeedaa rajulka, qofka muslimka ah, layudriku wuxuu gaadhaa bixusni khuluqihi akhlaaqdiisa wanaaggeeda, dabeecadiisa oo fiican, wuxuu akhlaaqda fiican ku gaadhaa darajata alqaa'im, mid taagan bileyl habeenkii, habeenkii oo dhan nin qiyaamuleyl iyo qur-aan akhris u taagan ayuu darajadaas ayuu gaadhaa ruuxa akhlaaqda fiican. Ina arajula layudriku bixusni khuluqihi darajata alqaa'im, midka taagan bileyli habeenkii. Waa xadiis saxiixa. Marka xadiidkii Caaisha Abi Daawuud yaa wariyey, xadiis saxiixa. Kadalika Xaakim kitaab aladab fi xusni alkhuluq ayuu ku wariyey. Can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: samictu, waxaan maqlay bi Abalqaasim sala allahu alay wasalam, nabigaan maqlay, waa kunyadii nabiga, yaquulu asagoo leh: khayrukum islaaman, ruuxa idinku islaamnimo fiican, axaasinukum, waa kuwa idinku wanaagsan, akhlaaqan, xagga akhlaaqda, idaa faqahuu, islaamka laftiisa markay fahmaan. Leanna waxaa jira ruux muslima laakiin akhlaaqdiisu aysa wanaagsanayn. Markaasaa waxaa la daba dhigayaa kuwa idinku fiican akhlaaqda waa kuwa idinku akhlaaq fiican, laakiin markay fahmaan iyaguna akhlaaqda iyo islaamnimada.
Marka waxaad garan kartaa inuu jiro muslim aan akhlaaq fiicnayn. Ma aha islaamki, muslim akhlaaqdiisu aysan sidii la rabay ahayn. Markaasaa waxaa la daba dhigay xadiidka mar kasta: kuwa idinku fiican islaamnimada waa kuwa idinku akhlaaq fiican markay fahmaan. Waa saxiix xadiidku. Can Thaabit ibni Cubayd qaala, wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arkin, axadan, ruux ma arag, ajalla ha ka weyn ama ajalla ka weyneyn badan, ruux ka adkayn badan oo ka weyneyn badan ama ka culus ama ka miisaan badan, idaa jalasa maca alqowm, markuu dadka la fadhiyo, nin ka miisaan badan oo ka degan, ka degan oo ka culus ma aana arag buu yidhi. Walaa afkaha, kana qosol badan, fii beytihi, gurigiisa markuu joogo. Nin markuu ragga la fadhiyo ka miisaan badan oo ka degan oo ka culus ma aana arag min Zayd ibnu Thaabit. Nin ka qosol badan oo ka kaftan badanna ma arag markuu gurigiisa gaar u joogo. Yacni markuu ragga la fadhiyo waa nin is-ilaaliya oo inuu dhacdhaco ama aada u kaftamo waxaasoo dhan qiimeeya. Ragga uu la fadhiyo ixtiraam oo aada u culus. Gurigiisa markuu joogana qosolkiisa iyo kaftankiisa iyo yani gurigiisiibuu joogaa. Hadduu dad la joogana u sheekeeya, hadduu carruurtiisii haweenkii la joogana la kaftamo oo u sheekeeya markuu guriga joogo. Laakiin markuu ragga u yimaado, bannaanka usoo baxo, nin ka culus oo ka degan weligay ma arkin buu min Zayd ibni Thaabit. Ma ra'aytu, ma arkin, axadan, ruux, ajalla ka degan, idaa jalasa, markuu la fadhiyo, maca alqowmi, ragga, walaa afkaha, mid ka qosol badan ama ka kaftan badanna, fawaakihi, yani waxyaalo jalsada qurxisa oo lagu faakihaysto, fii beyti, markuu gurigiisa joogo, min Zayd ibnu Thaabit. Saasuu dabeecadiisu ah. Saxiixu lisnaad weeye. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: su'ila nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga ayaa la weydiiyey, ayu ladyaani axabu ila Allah caza wajal, diimaha Ilaahay uu soo dejiyey tee loo jecel yahay? Diimihii Ilaahay ilan kutub badan baa la soo dejiyey, diimaha Alla soo dejiyey tee loogu jecel yahay? Qaala nabigu wuxuu sal ly salam: alxanafiyatu, midda xanafiyada toosan, assamxatu ee sahlan oo diinta islaamka. Maxay isku darsatay? Xanafiya, toosni iyo fudayd, ay diimihii hore dhanka fudud ah, taasaana Ilaahay u jecelyahay subxaana wa taala. Xadiidku waa xasanu ligayrihi. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaala: arbacu khilaalin, afar arrimood, idaa ucdiitahunna, haddii lagu siiyo, falaa yaduruka, ku dhibi mahayo, maa cusila canka, wixii lagaa dheereeyey oo min addunya, adduunye ka mid. Afar arrimood hadduu Ilaahay ku siiyo, wixii adduunyo lagaa fogeeyey oo helinba adduunyada kaa maqan ee ku gaftay ee lagaa fogeeyey, cusila, lagaa dheereeyo, haddii afar arrimood Ilaahay ku siiyo, adduunka wixii kaa maqan wax dhiba kuguma hayo. Macnaha xadiidkuwaas ah: arbacu khilaalin, afar arrimood, idaa ucdiitahunna, haddii lagu siiyo oo Alla uu ku siiyo afartaa arrimood, falaa yaduruka, ku dhibi mahayo, maa cusila canka, wixii lagaa fogeeyey, min addunya, adduunyada xaggeeda oon lagu siinin. Midda ugu horeysa xusnu khaliiqa, akhlaaq fiican. Midda labaad wa cafaafu ducmati, iyo xalaal quudasho, cunto khafiif ah oo dhowrsoon. Ta saddexaad sidqu xadiidin, run sheegnimo. Ta afraad xifdu amaanatin, iyo ammaano. Afartaa Ilahay hadduu suu kaa daro, adduunka wixii kale kaa maqan wax dhiba kuguma hayo. Afartaa waatee?
Akhlaaq fiican iyo oomato xalaal iyo cunto xalaal ah, runsheegnimo iyo ammaan. Inta haddii Ilaahay ku siiyo, wax dhibku yani ku dhibaya oo adduunka wixii kaa adduunyada waxa kaa maqna wey macnaheedu, waxba kaalama maqan. Afarta haddii loo siiyo, afarta waa tee? Xusnu khaliiqa, akhlaaq fiican, wa cafaafu ducmatin, iyo quudasho ama cunto dhowrsoon oo xalaal ah, wa sidqu xadiidin, yani run, war run ah oo run sheegnimo ah, wa xifdu amaanatin, iyo amaano xifdinteed oo amaan ah tahay wax lagu amaansanay. Ayib, xadiidku wuxuu asaxay isagoo mawquuf can Cabdillahi bni Camrin, calaa Cabdillahi bni Camrin ah. Marfuucna wuu asaxay isaga laftiisu, oo labadaba uu Cabdillahi bni Camr warinayo. Can Abi Hurayra radi allahu anhu qaala qaala nabi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: tadruuna maa akharu maa yudkhilu naar? Tadruuna, atadruuna, hamsatu istifaamtii baa maqan. Atadruuna, ma taqaanaan, maa akharu, maa shayga, akharu ugu badan, maa yudkhilu naara, ee dadka naarta geliya, shayka ugu badan, maa akharu, maa akharu, waxa ugu badan, maa yudkhilu naara, dadka naarta waxa geliya, ay naarta ku galaan, waxa ugu badan ma taqaanaan? Qaaluu: allahu rasuulu aclam. Qaala, wuxuu yidhi: alajwafaani, waa labada duleel wey, labada joof, waa labada joof wey, waa farjigii iyo afkii caadiga, labadaas yaa ugu badan. Alfarju waalfam, waa farjiga iyo afka, labadaba xaaraan baa lagu geli karaa. Wamaa akharu maa yudkhilu ljanna, jannada waxa ugu badan ee dadka jannada geliyana ma taqaanaa? Taqwa Allaahi, Alla ka cabsi, iyo wa xusnu lkhuluqi, iyo dabeeco wanaagsan. Dadkana labadaasa ugu badan waxa janno lagu galo. Oo ninka haddii intuu akhlaaq wanaagsan yahay, laakiin Alla uusan ka cabsanayn, laakiin akhlaaq Ilaahay u dhaliyay oo dabeeca uu leeyahay, waxba u tari mayso Alla ka cabsanaan akhlaaqda. Waa inuu akhlaaq ku daro Alla ka cabsi. Waa xadiid xasan ah, Ibnu Maaja iyo Xaakim Kitaabu Zuhdi ayay ku soo saareen. Can Usaamata bni Shariik qaala, wuxuu yihi: kuntu cinda Nabi sal ly slam, nabigaan la joogay. Wa jaa'at ilacraabu, ayaga ay reer baadiyana yimaadeen. Saxaabtu nabiga markay ka haybaystaan sal ly salam radiya canhu, waxay jeclaan jireen dad acraab oo reer baadiye ah nabiga intay u yimaadaan inay su'aalo ku bilaabaan, markaasna uu ka jawaabo, iyagu marka ay ka faa'idaystaan, leanna haybadda ay ka haybaysanayaan iyo aqoonta nabiga ay u qabaan sal ly salam ayaa ka celin jirtay inaysan su'aalaha ku badin. Laakiin mid reer baadiyo iska daftafyo, iska qallafsan, intuu su'aalaha ku badiyo, marka iyaguna ay ka faa'idaystaan. Markaa reer baadiyaa yimid, acraabtaasi naasun waa dad kathiirun oo fara badan, min haahunaa wa haahunaa, xaggaa iyo xaggaa ayay ka imanayeen, markaasay nabiga hareereynayeen. Fasakata annaasu, dadkii baa aamusay. Dadkii nabiga la sii joogay sala allahu alay wasalam ayaa aamusay, saxaabtii. Laa yatakalamuuna gayruhum, kuwaa reer baadiyaha cid aan ahaynna ma hadlayso, ayagii baa loo daayay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen reer baadiya: yaa Rasuul Allah, acalaynaa xaraj fii kada wa kada? Wax dembiya miyaan naga soo gaaraya? Waxaayo wixii bay sheegayaan. Acalaynaa, korka naga miyuu yahay, xarajun, dembi, fii kada wa kada? Waxbay sheegayaan, waxa iyo waxa miyaan ku dambaabayna? Waxa iyo waxa miyaan ku dambaabayna? Fii ashyaa, fii ashyaa'in ayuu ii qoray, laakiin sooma fiicnayn. Fii ashyaaa saas ma idiin qoray? Wuu kordhigay, saasa fiican, lanna waa maalansarif, siiqatu mafaacila. Fii ashyaaa saa xaraka iyo dabcada ii qoran, xarakadu waa khalad, waa khalad. Fii ashyaaa, shayaalo ayay weydiiyeen oo min umuuri nnaasi, dadka arrimahooda, laa ba'sa bihaa, wax dhibana aan ku jirin ayay weydiinayeen. Faqaala sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu: yaa cibaadallah, Addoommada Ilaahayow, si guud loola hadlaya, wadaca Allaahu, Ilaahay wuu riday, dadka wuu ka riday, alxaraja, culayska. Ilahay diinta culays kama dhigin. Ilaahay dadka, maa jacala Allahu fi diini min xaraj, yaa Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu culayska Ilaahay dadka waa ka riday, ilaa imra'an, ruux mooyaane oon asaga dembigii iyo culayskii laga ridin. Waa ruuxee? Iqtarada, yacni goostay, imra'an, ruux wax gaadhsiiyey, dulman, gardarro, ilaa ruux ruux dulmiyey mooyaane. Fadaaka, kaas dulmigaasi, alladii kii weeye, ama ruuxaas ruuxa dulmiyey. Iqtiraadka goosashada la yidhaha iyo ruuxa wax laga qaato, dayn buu soo qaatay, kama celinaya, waxbuu iska qaad, ama ruuxii buu isagoo jirkiisii wax ka gooyoo kale ayaa dulmigii laga cabiraya. Waa kee kaas? Fadaaka kaasi alladii ruuxa weeye xarija, ruuxa dambaabay, wa halaka, halaagsamay, waa ninka daalimka ah. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, an natadaawa, ma isdaaweyneynaa? Ma isdaaweyn karaa? Ma isdaaweynaa? Waxyaala aan anagu daawo u naqaano inaan isku daaweyno, ma isku daaweyn karaa? Qaala wuxuu: nacam. Haddana wuxuu: yaa cibaadallah, tadaawow, isdaaweeye, fa ina Allaha caza wajal lam yadac daa'an, Ilaahay cudur ma soo dejin, ilaa wadaca lahu shifaaan, daawuu soo dejiyey iyo wax lagu caafimaado, gayra daa'in waaxidin, hal cudur oo keliya markii laga reebo. Qaalu waxay yidhi: wamaa yaa Rasuul Allah, halkaa cudur een daawada lahayn waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: alharamu, waa gabow. Inuu daawada waa fiicnay, soo maha? Ha, gabow daawo male, saad u jiiqayso baad ku tegi eed u tahay sida iyada ugaada unbaa lagaa shiiqaan. Gabow daawo male, gabowgu laftiisu daawo male, laakiin dee ruux caafimaad buu u baahan yahay. Qaaluu waxay yidhi: yaa Rasuul Allah, maa khayru maa ucdiya alinsaan, ruuxa waxa la siiyo maxaa ugu fiican? Wax Ilaahay siiyo oo bixiyo oo ruuxa uu siiyo maxaa ugu fiican? Qaala: khuluqun xasan, dabeeco fiican, akhlaaq fiican ayaa ugu wanaagsan. Xadiidku waa saxiix. Ibnu Maajah iyo Xaakim ayaa iyana kitaabu dibi ay ku soo saareen, baabu maa anzala daa'an ilaa anzala lahu shifaa, baabkaasi ku soo saareen. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala: kaana Rasuulu llah sal Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa ajwad annaasi, dadka ka ugu deeqsan, bilkhayri, xagga maalka. Khayrka maalkana waa la yidhahdaa, khayr dhammaantiina waa la yidhahdaa. Ninka ugu deeqsisoon khayr la qabto ama maal la bixiyo ayuu nabigu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Wa kaana wuxuuna ahaa ajwada maa yakuunu, si uu ahaado nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida uu ugu deeq badan yahay, fii Ramadaana, markii Ramadaan la gaaro. Wa kaana wuxuuna ahaa ajwadu maa yakuunu, ay ajwada kownihi, yani maadi masdariyadahayd iyo kown isgalay. Wa kaana wuxuuna ahaa ajwada maa yakuunu, ajwada akwaanihi, ahaanshihiisa si uu ahaado sida uu ugu deeq badan yahayna, fii Ramadaana markuu joogo. Xiina xilligii ayuuna ahaa yalqaahu uu la kulmo Jibriilu calayhi salaam. Wa kaana Jibriilla wuxuu ahaa yalqaahu inuu nabiga la kulmo oo u yimaad sal ly salam fii kulli leylatin min Ramadaan. Ziyaarada Jibriil Ramadaanka joogta ahayd. Yacridu calayhi, nabiga wuxuu uga bixi jiray oo u soo bandhigi jiray rasuul lah sal aleyh calaa Jibriil rasuul lahi sal alay wasalam alqur'aana, qur-aanka ayuu uga bixi jiray, ka dhegaysan jiray oo u soo bandhigi jiray. Faidaa laqiyahu Jibriil, Markii Jibriil uu nabiga la kulmo sal alla alay wasalam, kaana rasuul sal ly slam, nabigu wuxuu ahaa inta uu Jibriil la joogana ajwada, kii uga deg deg badan ama uga deeqsinimo badan, bilkhayri, khayrka la qabto, min alriixi almursala, dabaysha la sii daayey, dabaysha dabanaysa orodka ay leedahay. Nabigu waa ka uga deg deg badnaa khayrka iyo sadaqada intaa uga degdeg badnaa. Xadiidku waa saxiix, Bukhaari baa saxiix ku wariyey, Xaakimna wuxuu ku wariyey Bad lkhalqi ayuu ku wariyey, iyo Muslimna Kitaab Alfadaa'il, iyo Xaakim kaana nabi sal l ajwad annaas ayay ku wariyeen. Can Abi Mascuudin Alansaariyi qaala qaala rasuul, yani xadiidkii mar aan carabka marino waxaanuna ku celin uma baahno, soo sidaa ma mise ka celin mar labaad inaan ku celin miyuu baahan yahay? Maya, uma baahno. Idinku soo raaca, wixii idinku adkaada soo celiya, laakiin carabkan baan marinayna. Xadiistu ma dhib badna. Can Abi Mascuudin Alansaariyi qaala qaala rasuul lah sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: xuusiba rajulu, nin baa la xisaabiyey, minman kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey nin ka mid ahaa ayaa la xisaabiyey. Falam yuujad lahu min alkhayr, wax khayrana lagama helin. Markii Ilaahay la xisaabtamo, wax khayr ah malaa'igtii camalka ka qoraysay wax khayraba kama ayna helin, ilaa laakine annahu asagu qad kaana wuxuu ahaa rajula, nin, yukhaalitu nnaasa, dadka dhex gala oo dadka la macaamila. Wa kaana wuxuu ahaa muusiran, nin taajira oo hodana. Fa kaana wuxuu ahaa ya'muru kii amra gilmaanahu, wiilashiisa wuxuu amri jiray, an yatajaawazuu, iyo shaqaalihiisa iyo addoomihiisaba wuxuu amri jiray, an yatajaawazuu, inay iska dhaafaan, can ilmucsari, ninka ama mucsiri, labada mucsar siinka wuu ii kordhigay, laakiin hadduu hoos dhigan yahayna way fiicnaan lahay. Ma hoos dhigay? Saasaa fiican. Nuskhadaydu xagga xarakaadka aad bay ugu liidatay. Wuxuu amri jiray shaqaalihiisii iyo wiilashiisii iyo addoommadiisa an yatajaawazuu, inay iska dhaafaan, can ilmucsiri, midka cayrta ah ama la cusleeyey. Saasay akhlaaqdiisu. Ninkii uu dhintay markii dambe, waxaana uu khayrna lagama heli. Qaala Allahu caza wajal, Ilaahay marka wuxuu yidhi: fa naxnu, annaga, axaqu, kaga xaqnimo badan oo uga xaqnimo badan, bidaalika, arrinkaa in layska dhaafo ruuxa, canhu, minhu, xaggiisa. Fatajaawaza canhu, Ilaahayna waa cafiyey, waa u dhaafay. Akhlaaqda malaa'igtii wax ka qoraysa khayr kama ina helin, report ay ka dhigto ka qorto, laakiin keliya waxay soo bandhigeen ninku inuu dadka cafin jiray cayrtaa, taajirna u ahaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi inaan wax cafiyo aniga Allah kaga xaqnimo badan, alla cafiyo, haba looma haysto, aniga Allah cafiyey. Waa xadiis saxiixa, Imaamu Muslim, Xaakim, Kitaab Almusaaqaat. Can Nawaas bni Samcaan Alansaari annahu sa'ala rasuul lah sal alla alay wasalam, nabiga ayuu weydiiyey. Marka xadiidkaas hore oo aan soo dhaafnay oo ahaa kaana rasul sal ajwada bilkhayr min ariix almursala, zaada Ibnu Isxaaq can Ibni Shihaab: laa yus'alu can shayin ilaa acdaah. Nabiga waxba lama warsan jirin oo ruux warsanayo oo saa'il ah uu wax weydiiyo ilaa wuu bixin jiray oo wuu siin jiray. Akhrajahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo saaray. Wa hiya ziyaadatu munkara, wuxuu yidhi Ibn Xajar, Naasir Uddiin Alalbani wuxuu yidhi ziyaadadaas laa yusalu can shayin ilaa cadaa, Imaam Axmed baa soo saaray, laakiin waa ziyaado munkar ah cindii. Naasiruddiin baa wuxuu leeyahay agtayda ziyaado munkara ah wey. Wain sakata minhu alxaafid, Xaafid Ibnu Xajar haba ka aamusee, limukhaalafatihi, waxay khilaafsan tahay, kula hiqaat aladiina rawow alxadiida can Ibni Shihaab duunaha, ziyaada kumayna darin, laakiin haddana Shariif Cabdinuur asagu wuxuu yidhi ziyaadada wax munkar looga dhigo sanadkeeda markaan raaraacay ima muuqato, leanna macnaheediiba sax. Marka xadiidku isagana saas ayaa lagu xukumay, sababtoo ah rag kale ayaa la warinaya can ilbiri walism. Nabiga waxaa la weydiy sal allau alay wasalam, xadiidkii hore weeye, annahu sa'ala Nawaas ibnu Samcaan, wuxuu weydiiyey rasuul lahi sal allau alay wasalam can ilbiri waalithmi, waxa wanaagga ah iyo waxa dembiga ah maxay kala yihiin? Qaala nabigu wuxuu sal ly slam: albiru wanaaggu xusnu lkhuluqi, waa dabeecada fiican, waalithmu dembiguna maa xaaka, wixii dheeha wey oo ku noqnoqdo, fii nafsika, adiga naftaada, wa karihta aada nacdo, an yatalica calayhi annaas, dembi uu yahay darteed inaad nacdid in lagugu ogaado oo dadku kugu arkaan. Waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim, Xaakim, albir wasila walaadaab iyo ku wariyey. Baabun albuklu, bakhaylnimadii. Can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man sayidukum? Dad buu la hadlay nabigu, yaa madax idiin ah? Qolow la hadlay nabigu calayh salatu wasalaam, Carabtii ka mida. Waa Jaabir qoladoodii wey, reer Bani Salama. Markaasuu wuxuu yihi: reer Bani Salama, man sayidukum yaa Bani Salama? Reer Bani Salama, ninka sayidka ama ugaaska, ugaaskiinu waa kee? Qulnaa, waxay dhaheen: Jundub ibnu Qays, ninka magacaaba Jundub ibnu Qays, ninkaasa reer Bani Salama haddaan nahay Ansaar wey ayaa ugaas noo. Laakiin calaa, yani ugaasa noo ahaado, calaa anna anaguse nubakhiluhu, waan ku bakhaylnimo xukminaa. Ugaas ba ha noo ahaadee, laakiin inuu bakhayl yahay ayaan ku xamanaa. Qaala wuxuu yidhi: wa ayu daa'in adwaa min albukli? Oo cudurkee ka daran buu yidhi bakhaylnimo nabigu alayh salatu slam. Ninkii hadduu ugaas ba idin yahay, laakiin aad dhahdeen waa bakhayl, ma cudur ka daran baad bakhaylnimo ogtihiin buu nabigu jagada buu ka qaaday bakhaylnimada darteed calayh salatu wasalaam, oo wuxuu yidhi: bal sayidukum, ugaaskiinu waxaa weeye Camr ibnu Ljamuux, waa ninkaas. Wa kaana Camru wuxuu ahaa waagii jaahiliyadii calaa asnaamihim fi ljaahiliyati, ninka asnaamta yacni kormeeraha ka ah ee ilaaliya ee lagaga tago ee maamulo agaasimaha ka ah asnaamtoodii ay caabudi jireen ayuu ahaa. Laakiin muxuu ahaa oo kale? Wa kaana wuxuu ahaa yuulimu, in uu ka weliimo ka sameeyo can rasuuli lah sal nabiga idaa tazawaja, markuu guursado. Jaahiliyadii markuu nabigu guursado calayh salatu wasalaam, wuxuu dhihi jiray: anaa weliimadaadi qabo. Marka nabigu akhlaaq fiican buu ku ogaa. Marka wuxuu yidhi: kan aan bakhaylka ahayn, isagoo jaahiliyadii lagu jiraba weliimayn jiray, naga weliimayn jiray oo ixsaankaana noo samayn jiray, maanta isagoo islaama kanaa sayidkiina iyo ugaaskiina. Xadiis saxiixa wey. Can Waraad kaatib Lmugiira, ninkii Waraad la odhan jiray, Mugiira bnu Shucba karhaanigiisa ahaa, qaala wuxuu yidhi: kataba Mucaawiya, Mucaawiyat bn Abi Sufyaan oo Shaam jooga oo halkaa amiirka ah, yaa wuxuu warqad u soo qoray ilaa Mugiira bni Shucba, oo muxuu ku yidhi? An iktub ilaya, ii soo qor, bishayin. Mugiirana wuxuu joogaa Madiina ama Ciraaq midkood. Ii soo qor ilaya aniga bishayin shay samictahu min rasuuli lah sal ly slam, war waxaad nabiga ka maqashay. Raggii waa dhammaaday. Marka nin baas jooga xilligaas, yani wax yar baa jooga. Marka waxaad nabiga ka maqasho xadiida ii soo qor. Mucaawiyana marka waa amiir wey. Fakataba ilayhi Mugiira, Mugiira markaa u soo qoray. Wa fii riwaaya qaala Waraad wuxuu yidhi: faamlaa calaya, Mugiira aniga wuxuu ii yeedhiyey si aan ugu qoro Mucaawiye xadiid. Wa katabtu biyadii, gacantaydana waan ku qoray. Xadiidku sii adkaynayaa Waraad oo kaatib Mugiira ah, isagaa ii yeedhiyey, gacantaydana waan ku qoray. Oo muxuu aha xadiidku? Ana rasuul lah sal alla alay wasalam, nabigu, kaana wuxuu ahaa. Wa fi lukhraa, riwaayo kalena wuxuu yidhi: samictuhu, waxaa nabiga ka maqlay, yanhaa, isaga oo reebaya oo nahiyey, can qiila, waxaa la yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi, wa idaacati almaal, xoolaha la dayaco, wa kadratu su'aal, su'aal badanoo dadka wax la warsado, wa can mancin, wax xaq lagugu lahaa oo diidid, wahaati, waxaadan xaq u lahayn ood keena dhahdid, wa cuquuqu lummahaat, hooyooyinka oo caaq lagu noqdo, wa can wa'di lbanaat, gabdhaha oo iyagoo nool la aaso. Aasoo dhan waa nin amiireh, xadiidka intaas oo dhan wax kaana wata ayuu u qoray. Marka maxaa xadiidkii muxuu ka bilaabay? Qiila waqaala, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi. Maanta wax kale laga haya, wax kale ma lahayo. Maanta Facebooka iyo TikTokka iyo waxaa ku aragno unbaa war ka dhignaa, somaha? Facebook baad dhowri, TikTok baad dhowri, waxbaad war baad ku arki, warkiibaad markaad tagto aad kaga sheekayso. Waxaa lagu ciyaari war waas. Qiila waqaala soo kuma cadda arrinta? Way ku cadda, ilan wuxuu yahay war looma hayo. Idaacatu lmaal, maalkoo la dayaco, iyo su'aal badan oo dadka la warsado, iyo wax xaq lagugu lahaa oo diidid, iyo waxaadan xaq u lahayn oo doontid, iyo waalidka oo xaq lagu noqdo, iyo gabdhaha oo nolosha lagu aaso. Jaahiliyadii baa aasi jiray, haddana ayagoo la xaqiro ayaan la ogolayn oo xaqoodii loo diido. Xadiidku saxiix weeye. Xadiid kale oo raqam kale ku imanaya ayuu ku jiraa. Imaam Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey, Xaakim wuxuu ku wariyey Alraqaa'iq, baabu maa yukrahu min qiila waqaala. Imaam Muslim iyo Xaakim Kitaabu Alaqdiya ayay ku soo saareen. Baabun almaalu saalixu lilmar'i saalix, xoolaha fiicani waxay ku habboon yihiin ruux fiican. Almaalu saalix, maalka fiicani wuxuu u sugnaaday oo ka faa'iideynaya lilmar'i saalix, ruuxa fiican ee saalixa. Marka dee xoolo, haddii xoolo nin aan fiicnayn la siiyo, marka xoolihii ma fiicnaanayaan, dariiqaan fiicnayn buu la aadaya. Marka xooluhu waxay ku habboon yihiin ruux fiican oo toosan oo saalix. Can Camr bn Alcaas qaala: bacatha ilaya nabi sal ly slam, nabiga wuxuu fariin ii soo diray. Fa amaranii, wuxuu i amray, an aakuda calaya hiyaabii wa silaax. Waa diyaar garow wey, dharkaaga iyo hubkaagaba qaado. Nabigu intuu fariin ii soo diray yuu amar wuxuu igu siiyey: diyaar garow, dharkaaga iyo hubkaagaba qaado. Uma aatiihi, marka aanu imaado, markaan diyaar garow ii imow. Fafacaltu, sidii sameeyey. Faataytu, waan u tegey, walxaal huwa yatawada, nabigu weysaysanay sal ly salam. Fasacida ilaya albasara, nabigu kor buu ii eegay. Uma taataa, haddana madaxii buu iga foorariyey. Sacida, indhuhu kor iigu taagay, saasuu ii eegay, haddana wuu foorarsaday. Uma qaala, wuxuu yihi: yaa Camar, Camarow, inii uriidu, waxaan rabaa, an abcataka calaa jeyshin, inaan ciidan kuu dhiibo, ciidan inaan madax kaaga dhigo ayaan rabaa. Fa yugnimaka Allaahu, Ilaahayna uu ku khaniimaysiiyo. Markaad ciidankaa la baxdo, intaad guulaysato, aada khaniimo badan soo heshid, waa laga yaaba, si soo ma garanaysa. Wa argabu laka, waxaana kula jeclahay buu yidhi, ragbatan, jacayl, min almaali, maalka xaggiisa, saalixatin, yacni maal fiican inaad yeelato ayaana kula rabaa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: innii anigu lam uslim, anigu uma islaamin oo islaamku uma soo gelin, ragbatan fi lmaal, jacayl adduunyo iga haya iyo xoolo uma islaamin baan yidhi. Innamaa aslamtu, waxaan u islaamay, ragbatan, jacayl aan jirinayo, fil islaami, islaamnimada, oo fa akuuna, aan ahaado, Maca rasuuli sal alla alay wasalam, inaan nabiga la joogo, islaamkana aan qaato, Ilaahayna saa igu jeclaadayo nabigiisa ayaanu islaamay. Faqaala nabigu wuxuu sal ly slam: yaa Camarow, nicma almaalu asaalixu lilmar'i asaalix. Xoolaha fiican ayaa ku habboon oo yani ku wanaagsan ninka fiican. Marka nin fiican baa tahay, xoolo fiican ayaan kula rabaa. Ilaa markii dambe haddee uu noqday maxay, ninkii Masar qabtay markii dambe ee amiirka ka noqday. Xadiis saxiixa wey. Baabun man asbaxa aamina fii sirbihi. Wuxuu baab u yahay ruuxii u nabadgala naftiisa, aamin u noqdo. Ruuxii man ruuxii asbaxa waa bariista ama ahaada aaminan mid aamin ah fii sirbihi, naftiisa aamin u ah, ama fii sirbihi, jamaacadiisa iyo bulshadu la dhex degan yahay aamin ay yihiin. Can Cubaydillaahi bni Muxsin Alansaari radi allahu canhu an sal l slam qaala, nabigu wuxuu yihi: man ruuxii asbaxa waa bariista oo waagu u baryo aaminan isagoo aamina fii sirbihi, naftiisa, fii nafsihi isagoo aamin ah, caafimaad qaba, caafimaad qaba, amnina haysta, caafimaadku uu soo socda, mucaafan fii jasadihi, jirkiisiina Ilaahay u caafiyey oo wax cudur ah oo uu qaba jirin oo Ilaahay caafimaad siiye, cindahu dacaamu yowmi, maalintaas wuxuu cunana uun haysta. Habeenkii Ilaahay baad leedahay, maalintaa waxaad cuntana haysta. Fakaannamaa xiizad lahu dunya, fakaannamaa waaba ayado xiizad loo soo ururiyey lahu asaga addunyaa, adduunkii o dhan. Adduunyadii ninkii Ilaahay ammaan siiyey, caafimaadna siiyo, soo ma jeed, cindahu biilkiisii haysta, ninkaa adduunka maqan mara. Adduunyadii oo dhan baa adaa lagu siiye, gacanta lagu geliya. Marka Ilaahay uu kugu qanciyo inaad adduunkii oo dhan haysato. Xadiid xasana weeye. Imaamu Tirmidi kitaabu zuhdi buu ku soo saaray. Xadahanaa Camr ibnu Malik ayuu yidhi. Imaam Ibnu Maajah kadalika iyo Xaakim, kitaabu zuhdi, baabu lqanaaca, qanaacadii iyo deeqtoomidii. Baabun tiibu nafsi, nafta wanaagsan. Can Cabdillaahi bni Khubayb Aljuhani can camihi wuxuu ka wariyey, ila camigu hadduu yahay mar saxaabi, jahaaladu waxba inaga dhibi mayso. Ana rasuul lahi sal allau alay wasalam, nabiga yaa kharaja calayhim, maalin buu nabigu saxaabta meel fadhida ku soo baxay, walxaal caleyhi korkiisana nabiga atharu ruslin, qabaysna uu ka muuqdo, madaxii uu soo qabaystay, yacni ay ka muuqdaan biyihii uu ku soo qabaystay. Wa huwa asaguna nabiguna tiibu nafsi ama tayibu nafsi, naftiisuna aada u wanaagsan tahay oo faraxsan yahay ayuuna u soo baxay. Nabigoo farxsan oo la cadaynaya aad yani qabays uu ka muuqdo. Fadanannaa waxaan u malaynay annahu asagu alamma biahlihi, inuu reerkiisii la kulmay oo qabayskani xagga reerkii uu yahay. Faqulnaa waxaanu way la kaftameen saxaabta nabiga calayh salatu salaam, waxaan nidhi: yaa Rasuulallah, nuraaka waxaanu ku malaynaynaa tayiba nafsi, naftaadu aad inay u faraxsan tahay yaa kaa muuqata. Qaala wuxuu yahay: jal nacam, haa, alxamdu lilah, Ilahay baa. Uma dukira alghinaa, nabiga waxaa yani ama dakara alghinaa, nabiga waxaa looga sheekeeyey, dukira waxaa nabiga loo sheegay alghinaa, hodantinimadu maxay tahay, taajirnimadu. Faqaala rasul sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: innahu laa ba'sa bilghinaa, inaad taajir noqoto wax dhibaato a male, yani ghinaa liman ittaqaa, ninkii Alla ka baqa inuu hani noqdo dhib male. Wasixatu, caafimaadka iyo sixaduna liman ittaqaa, ninkii Alla ka baqa ayaa anfac. Caafimaadka dee aadan ku cibaadaysanaynin muxuu ku tari? Marka caafimaadkuna wuxuu waxtar u yahay iyo wanaag liman ittaqaa. Ama khabarkii weli rid, innahu laa ba'sa bilghina, odantinimo dhib male liman ittaqaa, ninkii Alla ka baqa. Wasixatu, caafimaadka liman ittaqaa, ninkii Alla ka baqaya caafimaadkiisu yaa khayrun uga fiican Min alghinaa, hodantinimada. Haddii lagu dhaho ma caafimaad baa lagu siiyaa mise xoolaa lagu siiyaa, caafimaadkaa kuu fiican. Adduunka o dhan haddii lagu siiyo oyna kuwaba uraynin ka waran ooba caafimaadsaneen. Kan hadda maanta akhniyaa iyo tujaar keliyuhu fadhiisteen oo xoolihiis oo dhan haddii lagu daro aan keli aan helayn. Kam imisa ayaa indhaha loo galay, dhagaha loo galay, wadnaha loo galay, qalbiga loo galay, meel loo dhex fadhiistay. Ma caafimaad haddii la siiyana soo caafimaad kumuna bedesheen xoolihiis oo dhan iska caafimaad qabo. Markaasuu nabigu wuxuu alayh salatu salaam: wasixatu, caafimaadka iyo sixada, liman ittaqaa, ruuxa Alle ka baqaya, yaa khayrun uga fiican min alghinaa, taajirnimada. Wa tiibu nafsi, naftaadu inay faraxsan tahay oo tayib tahay oodan cuqdo qabin, oodan xasadnimo qabin, oodan caloosha cod ku haynin ee aad tiibu nafsi tahayna, min annicami, nicmooyinka Ilaahay laga baryo ayay ka mid tahay. Taa wey waa xadiis saxiixa, Ibnu Maajah iyo Xaakim kitaabu tijaaraat ayay ku wariyeen, iyo baabu xaddi cala almakaasib, kasabka iyo shaqada in laisku booriyo, shaqayse lagu yiri. Can Anasin qaala: kaana nabi sal ly slam, nabigu wuxuu ahaa axsana annaas, dadka ka ugu fiican, wa ajwad annaas, dadka ka ugu deeq badan, wa asjaca annaas, dadka ka ugu geesisan. Walaqad fazaca ahlu lmadiina, fazaca iyo fazaca labadu ficilku ku yimaadaan. Ahlulmadiina, reer Madiina ayaa habeen argagaxay, daata leylatin, habeen oo qaylo qaylaa yeedhay iyo cabsi. Fandalaqa annaasu, dadkiibaa u kacay iyo ciidamadii, qibala sawt, dhawaaqu meeshu ka yeedhay ayay ciidamadii iyo durba u baxeen. Fastaqbalahum nabi sal sl, nabigaa ka hor yimid ciidankii iyo raggii saxaabtii meeshii qayladu ka yeedhay. Markay ku dilaameen oo u kaceen, nabigaa ka hor yimid. Qad sabaqa annaasa, dadka asagoo uga hormaray, ila sawti, meeshii dhawaaqu ka yeedhay ayuu ka yimid, uu soo qaabilay. Walxaal huwa yaquulu, nabigu leeyahay: lan turaacu, laydinma argagixiyo, ha argagixina, lan turaacu, laydinma argagax geliyo, waxba dhib ma jira, anaa soo arladii oo dhan soo mara, cagta soo mariye, waxba argagixina, guryihiina isaga noqo. Nabiga calayh isalaatu wasalaam markuu nabigu saa leeyahay, wahuwa asaguna calaa farasin, faras buu ku taagan yahay, liabi Talxata, Talxa Alansaari, faras uu lahaa, curyin oo leeda ah, faras leeda ah oo aan kooraysnayn oo caddaysimo ah ayuu nabigu ku taagnaa oo Abi Dalxa u lahaa. Oo markuu meesha sawdka uu ka maqlay nabigu ku ordayay calayhi salaatu wasalaam, faraskii Abudalxa oo ag taagan oo aan kooraysnayn ayuu ku booday, faraskiibuu eriyey isla markiiba. Xataa suu nabigu fardaha u yaqaana arkaysa, faras leedoo caddaysimo ah oon kooraysnayn ayuu intuu ku dhacay ayuu meeshii qayladu ka jirtay ayuu markiiba tegay. Curyin oo caddaysimo oo leedo oo aan kooraysnayn. Maa calayhi sarjun, curyinta waxaa fasiraya maa calayhi sarjun, faraska wax kooraha ma saarayn. Wa fii cunuqihi, nabiga qoortiisana waxaa saaray, markuu sidaa nooga hor yimid sidaana uu leeyahay, faraskana ku taagan yahay, assayfu, seeftiibu degta ku wata. Ma aho nin hubla-aan orday maaha. Faqaala nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: laqad wajadtuhu, faraskan waxaan ku ogaaday buu yidhi, baxran, bad inuu yahay, ow inahu asagu la baxran, waaba bad. Marka saasuu noqonaya hadda kadibna farasku, ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo neef xaraan ah ama layli ah ama buub ah nabiga gacantiisa hadduu galo hayin buu noqon jiray. Sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku waa saxiixu lisnaad, Bukhaariga saxiixiisa ku wariyey, Xaakim kitaabu jihaad, baabu shajaaca fi lxarbi waljubn ayuu ku wariyey. Waxaa kale Imaam Muslim iyo Xaakim kitaabu fadaa'il. Can Jaabir bni Cabdillahi bni Xaraam Alansaar radi allahu canhuma qaal qaala rasul sal ly slam, nabigu wuxuu yihi: kullu macruufin, wanaag kulligii, macruuf kasta sadaqa wey. Ina min almacruufi, Macruufkana waxaa ka mida iyo khayrka an talqaa akhaaka, walaalkaa inaad ka hor timaadid ood la kulantid, biwajhin dalqin, weji furfuran oo weji macbuus ahayn. Waxaa kaloo macruufka ka mida waa an tufriqa, inaad ugu shubtid, min dalwika, wadaantaada, fii inaa'i akhiika, walaalkaa weelka biyaha oo ku hoorsado, wadaanta biyaha ceelka kaga soo qaaday inaad ugu shubtid dadka weelasha ku hoorsanaya ceelkaad ka cabayso, ayaduna macruufka ka mid tahay. Wadaan miyaa taqaanaa ragiina yararka? Wadaan ma la garan? Waka xadiid xasana weeye. Imaamu Tirmidi iyo Xaakim Kitaabu lbiri wasila ayay ku soo saareen, baabu maa jaa fi talaaqati lwajhi. Wuxuu yihi Naasir Uddiin Alalbani: qultu waljumlatu aluulaa taqadamat, jumlada horena way noo soo hormartay inuu macruufka ka mid yahay. Baabun maa yajibu min cawni lmalhuufi, waxa waajibka ay tahay qofka qaylinaya ee qayshanaya dhibaato darteed in loo gargaaro. Min cawni lmalhuuf, ninka dhibaataysan ee qayshanaya cawn iyo kaalmo loo fidiyo wixii ku yimid. Asnada, wuxuu u tiiriyey xadiidkan, taxtahu, wuxuu hoosgeliyey xadiidu Abi Darin mutaqadim oo raqamka 162 inoogu soo hormaray, iyo xadiidu Abi Muusa biraqam 166 inoogu soo hormaray ayay hoos tegayeen. Baabun man daca Allaha an yuxsina khuluqahu, an yuxasina khuluqahu. Wuxuu baab u yahay ruuxu Ilaahay ka barya akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo. Can Yaziid ibna Babanuus qaala, wuxuu yidhi: dakhalnaa, waa nin taabiciya, waxaan u soo galnay calaa Caaisha radi Allahu canha, faqulnaa, waxaanu idhi: yaa umma almu'miniina, um almu'miniin, mu'miniinta hooyadeedow, yaa umma almu'miniin, maa kaana khuluqu rasul sal sl, nabiga akhlaaqdiisii say ahayd? Qaalad, waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu qur-aanka bay, qur-aan lugeelo oo dhulka ku socdo ayuu nabigu calayh isalaatu wasalaam. Xadiis saxiixun ligayrihi, Abi Daawuud baa wariyey, Muslim. Laakiin wuxuu yidhi Moxamed Fuaad Cabdilbaaqi takhriijka uu xadiidka ku sameeyey, wuxuu yidhi: laysa fii shayin min alkutub sita, ka mid maaha ayuu. Laakiin tarjamadani oo xadiidka ileen baabu man daca Allaha an yuxasina khuluqah, baabkana nabigu wuxuu aha akhlaaqdiisu qur'aanka. Marka mudaabaqadu qeyb uu gooyey Albani oo qeybta daciifka uu ku daray ayay mudaabaqada tarjamadu ayay ku jirtaa, laakiin haddana waxay iska mudaabaqayn kartaa nabiga akhlaaqdiisu calayhi salaatu wasalaam qur'aankay ahayd. Marka inuu akhlaaqdaada Ilaahay wanaajiyo oo akhlaaqda qur-aanka ka dhigo sidaa. Baabun laysa almu'minu bitacaan, ninku mu'minka ma aha ruux durid badan oo tacaan ah oo dadka dura. Can Saalim bni Cabdillaahi qaala: maa samictu, ma maqal buyi, waa Saalim ibn Cabdillaahi ibni Cumar ibn Khataab wy, maa samictu, ma maqal buyi, Cabdallah oo Cabdullaahi ibni Cumar ah oo aabbihii ah, ma maqal buu yidhi, laacinan axadan, ruux isagoo lacanadaya, qad weligii. Laysa insaana, laysadu waa tii baabul istithnaa ku jirta, laysa insaanan ilaa insaanan, ruux bini aadama inuu yahay mooyaane, oo ruuxa bini aadmigana ee uu lacanadayana waa ruux mutaystay wey, ee codaan mutaysanin muuna lacanadi jirin. Wa kaana Saalim wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahdo: qaala Cabdullaahi bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: laa yanbagii limu'min, ruux mu'min ah kuma habboona, xaqna uuma laha, an yakuuna lacaana, ruux lacanad badan inuu noqdo xalaal uma aha. Waa xasan xadiidka, xasanu saxiix weeye. Maxamed Alfuaad Alcabdilbaaqi wuxuu yidhi takhriijka xadiidkan laysa fi shay min alkutub sita, laakiin Bukhaari ayaa adab mufradkiisa kula gooniyoobay. Markaasuu Naasirudiin Albani baa ka daba tegay, Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi, Oo wuxuu yidhi: wa aquul, waxaan leeyahay buu yidhi, bala, kutub sita waa laga heli. Almarfuucu minhu, xadiidkan qeybtiisa marfuuca, cinda Tirmidi buu ahaaday, wa Xaakimna uu ahaaday Kitaabu lbir, baabu maa jaa fi taxni wallacn. Marka kutubtaana uu ku jiraa, ilan Xaakim asaga kutub sita ka mid ma ahayn, laakiin Tirmidi ayaa ka mid. Can Caaisha radi allahu canha ana yahuudan, yahuud, nimanka yahuuddaha, atawu nabi sal ly slam, nabiga u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: assaamu calaykum. Assaamu oy habaar ka wadaan, mawd dhimo ay ka wadaan, korkiina ha ahaato. Afkay qalloocinayaano, markaasay waxay moodsiinayaan inay salaameen, assalaamu calaykum dheen. Caaisha nabiga la fadhida calayhi salatu salaam, markaasay durba hadalkii la booday. Faqaalat Caaisha, waxay tiri: wacalaykum, saamka aad sheegaysaan korkiina ha ahaado, walacanakum Allaahu, allana ha laydin lacanado, waqadiba Allaahu calaykum, allana ha idiin cadhoodo. Intaasay isugu dartay, waa inficaal, inficaal bay qaatay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maara yaa Caaisha, Caaisha tartiib, maxaa isu dhibay sawkaadi? Calayka birifq, tartiib laazim buu yidhi, calayka birifq, Caaisha tartiib iyo dhimrin laazim. Wa iyaaki waalcunfa, waxaan kaaga digayaa yacni cunf ka kani iyo walfuxsha iyo hadal xun iska jir. Qaalad, waxay tidhi: awalam tasmac maa qaalu, oo miyaadan maqal nimanku waxay kugu dhaheen? Qaala nabigu sal ly sl, nabigu wuxuu yidhi: awalam tasmaci maa qultu, adu miyaadan maqlayn waxaan yidhi? Waxaan ugu jawaabay, adu maadan maqlayn? Radadtu calayhim, waan ku radiyey iyo wixii ay dhaheen. Soo mayna dhihin assalaamu calaykum, anna wacalaykum baa idhi, waan ku radiyey. Fayustajaabu lii fiihim, anaa la ii aqbalayaa habaarkayga, walaa yustajaabu lahum fiya, ayaga la ii aqbali maayo. Iyagu habaarkay habaarayaan Ilaahay ii aqbali maayo, laakiin aniga habaarkayga Ilaahay iga aqbali, iyagaan habaaray. Soo ma jeed? Xadiidku waa saxiix, Bukhaari baa saxiixa ku wariyey, Xaakim Kitaab Aladab, man lam yakun ilaysa faaxishan walaa mutafaxishan, Muslim iyo Xaakimna Kitaabu Salaam ayay ku soo saareen. Can Cabdillaahi wahuwa Ibnu Mascuud weeye. Sideedaba mustalaxa jira, haddii kutub alxadiid intaad ku dhex jirto Cabdullaahi la idlaaqo, inta badan Cabdullahi ibn Mascuud wey, hadayna qariino kala jirin. Can Cabdillaahi wahuwa Ibnu Mascuud can inabi sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ka wariyay qaala inuu yihi: laysa almu'minu biطacaan, ninka mu'minku ma aha nin durid badan, wala lacaan, mid lacanad badan, wala alfaaxish, nin xumaan falow ah, wala albadii, nin carab dheer, carabkiisa waxba aan u turin, mu'minku ma aha badii. Saxiix weeye. Imaamu Tirmidi iyo Xaakim Kitaab Albiri wasila ayay ku wariyeen, baabu maa jaa fi lacn. Can Abi Hurayra radi allahu canhu sal ly slam qaala: laa yanbagii, ma habboona, lidil wajhayni, ruuxa laba wajiilaha ah, an yakuuna amiinan, mid la aamino inuu noqdo. Ruuxa laba wajiilaha ee dadka u kala sheekeeya ee qolo walba markuu u tago inuu ayaga la jiro uga dhiga, qof la aamino amiin ma noqdo. Qof la aamino marka dambe way kugu soo bixi inaad laba wajiilo tahay ood qolo walba war ka qaado, kaas lama aamino, qof la aamino ma aha. Dayib, xadiidku waa xasanu saxiix, laa yuujad fi kutub sita ayuu yidhi Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi, laakiin Albani baa ka tego. Qultu, wuxuu yidhi, waxaan yidhi: wa caswuhu, nisbaynta uu u nisbeeyey Maxamed Cabdi Fuaad Cabdilbaaqi fi sharxi, kitaabkan Adab Mufradka sharxiisa oo Fadlullahi Jilaani uu sharxay, tiirinta uu u tiiriyey litirmidiyi sharxa kitaabka, yani Fadlullahi Jilaani sharaxa uu Tirmidi u tiiriyey fi lbiri sahwun, Waa sahwi iyo ismoodsiis ka dhacay in Tirmidi wariyey, aw tasaahul, ama uu iska fudaydsaday. Fainahu fiihi, wuxuu ugu jiraa Tirmidi bilafdin huwa mukhtasar xadiid, xadiidka yacni ka gaaban inta raqamka ku wariyey. Waxiinaidin fa fi lcaswi taqsiir, inuu Tirmidi u nisbeeyo gaboodfal baa ku jira, liannahu muttafaqun calayh, xadiidku waa muttafaqu calayh, Tirmidi keligii iska badaayo, kamaa sataraa hunaaka. Can Cabdillaahi wahuwa ibn Mascuud qaala, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: alamu akhlaaqin, alamu akhlaaqi lmu'mini, alamu akhlaaqi lmu'mini, ninka mu'minka akhlaaqdiisa midda ugu xun alfuxshu, waa xumaan falka. Qof mu'min inuu xumaan la yimaado, akhlaaqda midda ugu xun alamu min allu'mi ayaa laga keenay, min allu'mi taa wey midda ugu xun, yani alakharu lu'man, ee xumaantana ugu xun qofka mu'minka akhlaaqdiisa ugu xun alfuxshu, xumaan fal loogu. Sanadun saxiixu lisnaad. Baabun alcaan, ruux lacanada badan, xoolo iyo dadba lacanada. Can Abi Dardaa qaala, qaala nabi sal slam, nabigu wuxuu yidhi: ina allacaaniina, kuwa wax lacanada, laa yakuunuuna, ma noqon doonaan, yowma alqiyaamati shuhadaa'a, kuwa shuhado. Ruux lacaana shahiid ma noqdo. Wala shufacaa'a, kuwa ergeeyo oo laga erga aqbalana man ama loo shafeecana ma noqdaan. Saxiix weeye xadiidka, Imaamu Muslim iyo Xaakim, Kitaabu Albiri wasila walaadaab. Can Abi Hurayra qaala, qaala sal l slam, nabigu wuxuu yidhi: laa yanbagii, uma habboona, xaqna kuma aha, xaqna uma aha, lisidiiqi, kuwa runta badan ama nin si darajatu sidiiq gaaray ama dadka runlooyaasha ah, uma habboona an yakuunu sidiiqa uma habboona an yakuuna lacaanan, nin lacanad badan. Lacanad iyo runsheegnimo isku meel ma galaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لا ينبغي للصديق أن يكون. Saxiix wey, Muslim iyo Xaakim, Kitaab Albiri wasila. Can Xudayfa qaala, wuxuu yihi: maa talaacana qowmun qad, dad isma lacanadaan oo qolaba qolada kale ma lacanado, ilaa xuqa calayhim allacnatu, ilaa lacnad baa kusoo degta. Hadday iyagu lacnada banaystaan oo islacanadaan, lacanad baa markaa ay mutaan. Saxiixu lisnaad wey. Baabun man lacana cabdahu faactaqahu, nin intuu addoonkiisii lacanaday haddana suu dembigaa uga furto haddana xoreeyey addoonkii. Can Caaisha ana Abaa Bakr, Abubakr Sidiiq radi allahu canhu, lacana bacda raqiiqihi, addoommadiisa barhkood ayuu lacanaday. Faqaala nabi sal allau alay wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Bakrin, allacaaniina, kuwa lacanada badan, iyo wasidiiqiina, iyo kuwa ruloyaashii, kalla, iska badaaye, ma oo dhici karta oo Rabbilkacba ayaa ku dhaartae, lacanad kuwa lacanada badan iyo kuwa sidiiqiinta in aysan meel ku kulmin, maratayni, laba jeer busaa yidhi, aw halaatan, ama saddex. Marka icraab kalena wuu jiraa oo sawaabka uu yahay: yaa Abaa Bakrin, allacaanuuna iyo wasidiiquuna, icraabkaasaana sax. Allacaanuun saa maidiin qoray iyo wasidiiquun rafcada miyuu qoray? Saasuu qoray, saasaa sax, saasuu qoray, saasaa saxa. Rafcadaas inay mubtada yihiin iyo macduuf la isku cadfo, kuwa lacaaniinta iyo kuwa sidiiqiinta ruloyaashu, wa rabbilkacbaan ku dhaartee, kallaa, suuragal maaha inay wada kulansadaan lacanad iyo runsheegnimo iyo sidiiqnimo, maratayn aw halaata. Markuu nabigu sidaa Abubakar ku yidhi, faactaqa Abubakrin yowmaidin bacda raqiiqii, markaasuu Abubakar xoreeyey addoommadiisa barhkood maalintaas. Uma jaa nabi sal allau alay wasalam, nabigu Abubakar baa nabiga u yimi, faqaala, wuxuu yidhi: laa acuudu yaa Rasuul Allah, dib damba lacanad ugu noqon maayo, qof lacanadi maayo. Waa xadiis saxiixa. Baabun lacnu lkaafir, gaal ma la lacanadi karaa? Gaal inaad si cumuuma u qabat.
Oo tiraahd alaa lacnatullah cala aldaalimiin, saasoo kale mooye, shaksi lacanad kugu dhacda gaal baa.